War Jigjiga, war Jigjiga horta min weyn u darana. Kii kastoo miyaraynaya oo gabar cusub aroosaya, muxuu horta Jigjiga ula aadaa? Warda magaaladaasi, wallaahi bilaahi tullaahi, waa maxay habaar qabtaa baa isri. Xariir baan ogaa, mid kalaan ogaa, anshax baan ogaa, Cawaale taagan tahay maanta Jigjiga. Walle, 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 haddii roobkada igu hayo, min weyn baa laga raacay, meel kale lagama raacay. Gabadhu markay ka maseerto oo ay la guursadaan oo ay tiraahdo, "Shiikho, waa kaa tegaya, naag baa iga daba keentay," buu oran jiray, "Yaa baadi cad baa ku sugan tahay, ittaqullah." Hadba xadiis buu soo qabanaya, hadba aayad buu soo qabanaya, markaasuu oranaya, "Waxa kani waa adduunyo, ha ku kadsoomin." Hadda fanaaniintii baa bilaabay inay labo iyo labo u guursadaan, iyo saddex iyo afar iyo hebel hebel hebel. Fanaanaan labayn oo saddexayn mabaliba. Maxaa dhacay? Fanaanku heesu soo qaadaa, halkii maaragtay culimmadu ay axaadiistii aayadaha keenayeen, heesu keenaa: "Adaa afar iiga dhigan, adaa afar iigu filan oo qalbigayga kaaba kan." Gabar kastaaba waxaasay run moodaysaayo, saasay isaga daba ordaysaa: "La'aantaa midda ma eegi maayo, adaan kugu soo khatimay." Hadda ninka Cawaale Aadan hees arooska waxaa laga qaadaya uu leeyahay, "Dumar adaan kugu soo khatimay." Ya waa talo ma run ma moodo, talo ma naqaan, ha mooda maya moodin, iyada u taala. Maantoo kalena madaxaana furan. Halka waxaan hambalyo uga dirayaa caan caan dhalay, laba qof oo ah oo iscalmaday, xalayna looga ciyaaray magaalada Jigjiga. Waa fanaan qaran Cawaale Aadan iyo murwadiisa fanaanad qaran Mrs Xiis, oo runtii xalay aroos la isku arkay oo cajiib ah magaalada Jigjiga loogu qabtay. Horta Jigjiga, war Jigjiga, war Jigjiga horta min weyn u darana. Kii kastoo miyaraynaya oo gabar cusub aroosaya, muxuu horta Jigjiga ula aadaa? Warda magaaladaasi, wallaahi bilaahi tullaahi, waa maxay habaar qabtaa baa isri. Xariir baan ogaa, mid kalaan ogaa, anshax baan ogaa, Cawaale taagan tahay maanta Jigjiga. Walle, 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 haddii roobkada igu hayo, min weyn baa laga raacay, meel kale lagama raacay. Yeelkadeeda waa soo Jigjiga, annaga waa wadanaa insha Allahu tacaala, waana u soconaa. Haddii gabadhi waa kula talinayaa, haddaa maqasho odaygaagu inuu Jigjiga u socdo, haddaba waa kuu sheegay, haddaba tigidka ka jeexjeex, baasaboorka ka qari, haddaa wax kale ku celin weydo, sababtoo ah meesha hadduu aado wacade min weyne war baa ku yaala. Magaalada Jigjiga intaasa uga gudbaynaa. Labadaa fanaan baan u hambalyeynayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya channelkiisa YouTube haddaa ku cusub tahay inaad subscribe soo saarto, pagekiisa Facebook follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aa isugu soo darto, bahala uga dhintay. Cawaale Aadan da waa garanaysaan, waa nin ninka tegey oraday, war waa ku dhaqayaa eh, soo qabso koob shaah, soo qabso, xiise usoo shub, si fiican u daawada. Koley waa arki doontaan muuqaalkan. Ninka odayga ah oo fanaanka qarana xaluu aqal galay. Waxaan maqli jiray, "Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kala dooqa ha loo daayo." Hadda waxay taagan tahay fanaanba fanaankiisa yaa ha guursado. Ninkaasi gabar Xiis la dhaho oo runtii maasha Allah ay aada isugu soo baxayeen, hadda ka horna hees cajiib ah ay soo wada qaadeen, hees cajiib ah oo ummadda Soomaaliyeed maalintay heestaa soo qaadeen dadkii yidhi baan ahaa, wardada kan waa soo kala daaheen, dadkii carabka saaray baan ku jiray. Waa la socotaa, Soomaali waxay carabkaa saarto waa la arkaa, waa hawl badan yihiin Soomaalida, waa hawl badan yihiin. Ilaa maalintii waynagii isku xamanaynay, halkay wada taagnaayeen, halkay wada, maxaan ku rahda, waa wada socdeen, hees bay soo qaadeen, xaflad bay soo wada istaageen, maya masraxa kane maaragtay kasoo wada muuqdeen. Sidiiseenu u wadnay. Maanta waxaa la yidhi war jiraa cakaaruu iman. Shalay ismehersadeen, xalayna waa aqal galeen. Aroos la yaqaano oo la isku arkay oo weyn oo baaxad leh oo runtii hadday qiimo badan ku kacay, hadday maal tahay iyo hadday macno tahayba, baa halkaa ka dhacay. Maasha Allah, arooska odaygu waa nagu gaaday, waa naga qariyey. Anu waaba iman lahaa, waa kasoo qaybgeli lahaa oo walle ah, laakiin odaygu dee last minutekiiba wixii ka dhigay ma aqaan.
Wuxuu ka baqayay bay ila tahay shiid meel kale kasoo dhacayo odow ka gabanayay. Kolay last minute buu ka dhigay wixiisa dhan deg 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 bay ahaayeen. Yaa geerida waxaan maqli jiray mootu qaflaha u liita baa u xun baan maqli jiray. Marka aroos wuxuu ahaa isi saaran, yaa isi saaran. Shalay meherkii qac, casarkii qadadii, afartii cuna, shantii hala hoydo, yaa maaragtay 10kii hala ciyaaro, 11kii aroos lagumana raago, lagumana raago. Marka odaygu de waa iska dareemaynaa, adigu waxa weeye in laga kala rido oo laga soo gaaro ka baqayay. Laakiin alxamdulilah arooskaasi waa u dhacay, si qurux badan buu ku dhacay, waa hambalyeynaynaa. Waayadii hore Soomaalida waxaa labayn jiray oo saddexayn jiray oo afrayn jiray ninka wadaadka ah oo shiikha ah. Ninkaasaa guurkiisu badnaa, nin kale guurkiisu ma badnayn. Shiikha maxaa guurkiisu u badnaan jiray? Umul orday soo eeg, Umul intee qabtaa dhahay shiikha, Sheekh Mustafa intee qabtaa dhahay, Dirir intee qabtaa dhahay. Waa cararaysaan hadday idiin sheegaan tiraday qabaan iyo iskaba dhaaf inta hore usoo guursadeen. Culimadu waagii hore culimo unbaa guurka ku badnaan jirtay. Maxaa dhacay? Gabadhu markay ka maseerto oo ay la guursadaan oo ay tiraahdo shiikho waa kaa tegaya, naag baa iga daba keentay, buu oran jiray yaa baadicad baa ku sugan tahay, ittaqullah. Hadba xadiis buu soo qabanaya, hadba aayad buu soo qabanaya, markaasuu odhanaya waxa kani waa adduunyo, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin, adduunyada imtixaan baa loo joogaa, aakhira raaxa taala, gabar muslimada baa tahay, qoys muslima ha burburin, kaaga ha burburin, shaydaan ayuu kula tegin, baadi baa ku sugan tahay. Markaasay isdhiibaysaa, odhanaysaa war afartaa maalmood oo imtixaanka adduunyada la joogo wadaadkaa salaada isku xidhanaysaan, dhinacna ha uga tegin, guriga iska joogaysaa. Markaasi adduunyada intay ka sawirto bay odhanaysaa kan adduunyada lagugula qaybsaya insha Allahu tacaala, aakhiro mid xuural cayn ah oo aan lagula qaybsan baa insha Allahu tacaala aa ka helaysaa. Saasay isku qancinaysaa. Hadda fanaaniintii baa bilaabay inay labo iyo labo u guursadaan iyo saddex iyo afar iyo hebel hebel hebel. Fanaanaan labayn oo saddexayn mabaleba. Maxaa dhacay? Fanaanku heesu soo qaadaa, halkii maaragtay culimmadu ay axaadiistii aayadaha keenayeen heesu keenaa, adaa afar iiga dhigan, adaa afar iigu filan oo qalbigayga kaaba kan gabar kastaaba waxaasay run moodaysaayo, saasay isaga daba ordaysaa, la-aantaa midda ma eegi maayo, adaan kugu soo khatimay. Hadda ninka Cawaale Aadan hees arooska waxaa laga qaadaya uu leeyahay dumar adaan kugu soo khatimay. Ya talo ma run ma moodo, talo ma naqaan, ha mooda maya moodin, iyada u taalaa. Marka fanaaniintii hadda noocaasay noqdeen. Waayadii hore culimada aroosi jirtay laba iyo saddex oo hadba gabadha xadiis iyo maxaa ku idhahdaaye aayad usoo daliilin jiray oo oran jiray gabadhay gurigaaga dhaqo, adduunyada ha ku kadsoomin. Hadda fanaaniintii baa bedelay, dhac heesuu u qaadaya, adaa afar iiga dhigan, adaa afar iigu filan. Gabadhiiba waa saase run bay moodaysaa, hore isaga soconaysaa. Bar gabdhuhu ma khayrka belaka jecel baa iyagu, anagu yaabnay. Marka gabadha biikay qabo gabar ka caqli badan anuu Soomaali kuma arag, kuma arag. Gabadha biikeena waa salaamaya, murwadiisna waa salaamaya. Maxaa dhacay? Markay xamxamta maqashay odaygii inuu haysto soo wado, adaa afar igu filanay, ya adaa adiga hortaa ya waxba maan lahayn oo mid kale oo xamxamta ay maqashay, fankiiba intay heestiri iigu khatin bay ka saartay. Odaygii waxaan maqli jiray bil saddexa gurigaagana waa kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Odaygii heesihiina laga kaxay, welina axaadiis iyo aayado badan oo uu gabar sida Sheikh Umul iyo dhac uu ku wareejin karo ma baran. Qoftiisiibuu ag fadhiyaa gabadhaas. We salute you. Haddaba waa kuu sheegay gabaray, haddii fanaanku qabo intuusan adaa afar iigu filan soo qaadin, yaa adaan kugu khatimayaa, intuusan mid kale ku oran maandhay. Dumarkan waa khayrka beleka jecel, waxaase run moodayaane. Haddaba ninkaaga fanka kala bax, haddaba waa kula talinaya, haddii kale annaga hadhow ha noo soo caban. Gabadhii Cawaale Aadan qabay, maasha Allah, murwo fiicanay noqotay. Anigu caddaynteeda ma hayo, laakiin waxaa igu maqaalo ah waa soo hambalyaysay. De weligeedaa nin laba guursan jiray, weligeedu saddex guursan jiray, waxba kama macno aha. Reerkiisii horena waxay la tahay wuu dhaqan, gabadhiisi tanna waa dhaqan. Waxaa la yidhi nin tuurle tabuu u seexda isagaa yaqaan. Cawaalaa laga rabaa siduu labadiisa gabdhood isugu wadan lahaa. Mid saddexaad hadday timaadana waxay la tahay siduu hees u waayi maayo, adaa saddex igu filan iga waayi maaye. Cawaalaa laga rabaa siduu wax isugu aadisan lahaa, isagaa laga rabaa. Nin raga weeye, hadda loo sheegi maayo. Marka hadal la casi waa liid, aroos lagumana raago, lagumana raago. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis waxaan leeyahay Ilaahay ha sukin barakeeyo. Ilaahay aamiin dhahay, waa i dhegeysanaysaa, aamiin dhahay. Ilaahay ha sukin barakeeyo.
Carabka bini aadanka ee laynu ku hayo intiisa wanaagsan oo ducada Ilaahay ha idin siiyo, inta xun oo maaragtay xasadka leh oo habaarka leh Allah ha idinka hayo. Waa isku nuureysaan, maaragtay Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Heestaa ah maxaan kugu irahdaa, maandhay adaan kusoo khatimaya dumar, Ilaahay run haynoo ka dhigo, Ilaahay run haynoo ka dhigo inuu mid kale u qaadan ka boqo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ninkii Shiine Culay ahaa idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.